Rabbina say ma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf, rabbina say ma tahay.
Samawadahayaygii Soomaali magaceed sararkii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saarow.
Waxaan maanta soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Galmudug xilligii aasaaska. Waxayna soo xasuusisay shaqadii wacnayd iyo bilowgii wanaagsanaa ee dowlad goboleedka Galmudug. Runtii aad baan uga mahadcelinaynaa madaxweyne ku-xigeenku inuu maantay soo booqdo magaalada Gaalkacyo, shacabkiisii hore uu madaxweynaha ugu ahaana uu dib u soo indhaindheeyo. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Gaalkacyo oo tillaabsatay oo isku beddeshay dowlad goboleed rasmi ah, degmo hufan, gobol hufan iyo dhammaan structure-kii dowladda oo nidaamkii oo dhisan. Bilowgii wanaagsanaa aad bilowdeen, ku soo dhowow degmada Gaalkacyo. Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Sharaf bay noo tahay maanta inaan soo dhoweyno madaxdayadii hore. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa dhammaan odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha gobolka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee soo dhoweysana. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaad soo dhoweysaan madaxweynihiinnii hore. Sharaf bay idinta, annagoo dhanna sharaf bay noo tahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaa sharaf weyn ah markii madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug aasaaska aasaasay oo geed dheer iyo geed gaabanba u soo maray oo maanta noo yimid, oo markuu isu kaayo duway taariikhdii markaas uu Xamar naga aaday iyo meelo kaleba, maanta annagiiyo intii ka fiican oo dawladda oo sharaf leh oo leh tani iyo Hobyo waxaa uga nimid madaxweynaha sharaftaas in siduu soo halgamay iyo meesha Galmudug uu ku soo ogaaday iyo meesha hadda ay marayso. Maantay sharaftaas noogu yimid inaan ku soo dhoweyno baan ku soo dhoweynay, kuna sugaynaa wixii uu noo cilaanshana inaan ku tillaabsano aan jecel laha haddii Ilahay idmo. Marka sidaasaan ku soo, madaxweyne, ku soo dhowow. Waa dalkii dadkii aad u soo halgantay, waa dadkaad Galmudug oo aad geedaha qorraxda le u soo harsatay. Waa saasaa dadkii sidaasaa lagu sugayey. Maantana himmad iyo wanaag baa lagu qabaa. Odayaashaadiina waa kuwaan iyo khiyaartii in kale waa ku dhowraysaa.
Magaca waxaa leeyahay ama sabab weeye ama sahay weeye. Sahay buu waddankan ku leeyahay, xilal badan buu ka soo qabtay. Maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa airport Gaalkacyo Mushaako, annagoo reer Galmuduga oo gobol Gaalkacyaa, dhaqan, salaadiin iyo culimaa'udiin iyo siyaasiyiinba waa soo dhoweynaynaa. Neecaw bay leedahay arrinta tani. Waa siyaasi caana oo gobolkan hal abuurihii Galmudug ah. Cabdi Samad, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka. Furfur nadaabi waa noloshaadiiyo cayisheeye. Ninkii looda kudaasi waxay waxyi gelin wabxi doonteeda wax yar ii koro wabxi ku wabxi siyaasadda iyo maamul wanaaggii aa baratay. Wasalaamu calaykum.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka dowladda aan maanta u taagannahay, odayaasha dhaqanka dhammaan waxaan ku salaamahayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, soo dhowow. Maanta waxa weeye meesha maanta aad timid, dhibaatadii horetay waxa ood kaa soo raaceen, maanta waa dowlad. Dowladdaa ku soo dhowow, shacabkaaga ku soo dhowow, maamulkaaga ku soo dhowow. Waxaa farxad maanta weyn noo ah adoo intaan ogaa iyo isku duwaagii iyo miradhalkaagii maanta aan u taagannahay inaad maanta halka ayadoo garoon leh, ayadoo haddii Alle kuuran yahay golo deegaan leh, iyadoo maanta madaxweyne leh, iyadoo dhan walba ciidan leh inaad maanta timid. Farxad weyn bay noo tahay, waanu ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay.
Cabdisamed, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug, ee runtii nin qiimo leh oo aan odhan karo waxbuu ka beddelayaa hadduu dalka soo galo weeye. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka aa u dhalatay, magaalada ku dhalatay oo aad nooga tagtay baannu weli joognaa. Maantana horumarkeeda waad arki doontaa, waayo qofku hadduu geed inta abuuro geedkii baxo wuu ku farxaa. Geedkii aad abuurteen maanta inaad ku farxdin baan rajaynaynaa. Gaalkacyo ku soo dhowow.
Waxaa farxadii ah inaan maanta dib ugu soo noqdo magaalada Gaalkacyo oo dowlad goboleedka Galmudug aan ka aasaasnay 2006dii, ilaa haddana aan ka maqanahay 4 sano, 4 sano ku dhowaad aan ka maqanahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka soo dhoweynteeda ka qayb galay oo ay ugu horreeyaan odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Hobyo, duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa. Dhammaantood Dadkaas soo dhoweeye waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaana idinku salaamayaa salaanta 14-ka ee boqolka. Intaas haddaan salaantaya uga baxo iyo soo dhoweynta, dowladnimadu waa isku dhiib, waa qori laysku dhiibo weeye. Dowladnimadan waxaan nahay raggii soo aasaasay Galmudug, waxaana rabnay maantay meeshaan ay gaartay inay gaarto. Waxaanu wakhti badan ugu luminayna, tobanaan 10 sano iyo ka badan baan joogay. Waxaan intaan u joogay inaan Galmudug mar gaarsiino Galgaduud iyo Mudug oo mida. Markii ay Galgaduud oo mida iyo Galmudug ay noqotay Galmudugta rasmiga, ayaan anugu danahayga aaday oo aan ku maqnaa ilaa dhowr sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano meelahaas. Hadda waa soo noqday. Waxaan u soo noqday, markaan soo noqday dadkii waxay leeyihiin, ma siyaasad baa dib ugu soo noqotay, ma xildhibaan baa raadinaysaa? Waxaan dadka leeyahay waa qof siyaasadda waa la galaa, lagama baxo. Qofku sideedaba siyaasaddu waa wax saasoo weeye, laakiin qofku waa u garoobayn karaa oo ayaan waa ka maqnaan karaa. Runtii ayaantan waa ka maqnaa, laakiin waxay diidaya male hadda inaan galo. Dib baana u wada sheekaysan doonaa inaan hadda siyaasadda aan u socday iyo meeshaan rabo iyo waxaan jeclaa haddii Ilahaydmo inaan si fiican fadhi ah inaanu ku wada sheekaysano haddii Ilahaydmo. Waan kaga mahad celinayaa soo dhoweynta qaab aad laii soo dhoweeyey. Waa ka xumahay waqti waxaan nimid abaareed. Waxaan rabaa inaan Ilaahay barino. Waqtiga Soomaaliya oo dhan ba abaartan ka jirtaa, Galmudug keliya maaha. Waxaan Ilaahay u baryanaa in Ilaahay dadka roob u keeno uuna ka saaro abaarta tan daba dheeraatay oo muddada 2da sanaa ku soo noqotay Galmudug. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin sida ay u soo dhoweyseen. Waxaan aad ugu faraxsanahay nabadda la gaaray magaalada Gaalkacyo oo ugu horeeyaan ragga hadda haya oo rag firfircoona oo labada dhan wada shaqeeya oo aan arkay iyagoo wada shaqaynaya. Waxaa la rabaa intaas in laga sii badiyo, magaalada tanna ay noqoto magaalo dadka oo dhan isugu yimaadaan oo nabada. Wasalaamu calaykum waraxmat.